Aqoon isweydaarsigan oo muddo 3 cisho ah soconaya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka socda wasaaradaha tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Khaatumo, deeq-bixiyayaasha iyo hay'adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, iyo howlwadeenno ka kala socda wasaaradaha qorsheynta, beeraha, arrimaha dibadda iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay. Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda adeega saadaasha biyaha ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa faahfaahiyey ujeedka aqoon isweydaarsigan.
Soomaaliya waxay muddo dheer ka shaqaynaysay sidii loogu biiri lahaa heshiiska qaanuunka caalamiga ee biyaha. Waxaa la maray process dheer. Waxaan maanta joognaa waddankii inaynu sameyno national consultation, dood qaran in lagu yeesho waddanka gudihiisa ah. Doodaasoo ah dood ku saabsan sidii procedureki loo mari lahaa, sidoo kale dadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay taabanayso inay maaragtay ay dood midho dhal ah ay ka yeeshaan hanaanka la rabo in loo maro, sidoo kale faa'iidooyinka u leedahay in qaanuunka lagu biiro iyo maxay Soomaaliya advantage ama faa'iido ah ay ka helaysaa haddii qaanuunkan mataqana Soomaaliya ku biirto. Waxaan rajaynaynaa in habraacyada noo dhiman inaan marsiino qaanuunku noo soo gabagababo, Soomaaliyana ay ka mid noqoto wadamada frontline-ka ah oo qaanuunkan maaragtay ka mid ah. Sidoo kalena Soomaaliya inay noqoto wadankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ee ku biira qaanuunka caalamiga ee biyaha, United Nations 1992 Watercourse Convention.
Cabdulqaadir Shire Galbeeti, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ku hadlayey afka wasiirada biyaha ee dowlad goboleedyada, ayaa soo dhoweeyey wadaagista biyaha iyo heshiiska ku wajahan.
Iyo farxad in aan maanta halkan idinla joogo anigoo ku hadlaya magaca wasiirada maamul goboleedyada oo ay goobta fadhiyaan wasiirka tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka South West iyo maamulka cusub ee curdunka ah ee Khaatumo State, isna soo dhawow ayaan leenahay. Kulanka maanta oo gundhigu uu yahay barwaaqada dalka, xasiloonida gobolka iyo daryeelka guud ee dadka Soomaaliyeed iyo dalalka deriska nala ah. Muhiimadda maamulka biyaha: Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay ilaha biyaha ee xuduudaha ka soo gudba sida webiyada Jubba iyo Shabeelle. Webiyadani waa kuwo muhiim u ah nolosha dadka xagga beeraha, xoolaha iyo waraabka.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo ka hadlayey munaasabadda furitaanka aqoon isweydaarsiga, ayaa ka hadlay sharciga ku biirista heshiiska caalamiga ah ee isticmaalka iyo ilaalinta biyaha iyo harooyinka ka gudba xuduudaha.
Soomaalidu sideedaba mahmaahyo iska lahayd oo marka ama roobku di'i waayo ama webiyada lagu arko in ay si u calowsan yihiin, xaggaa laga walaaqaya baa la odhan jiray. Marka walaaqii waa inaan ka hor tagno sidii aan isaga ilaalin lahayn. Adduunka maanta dhibaatooyinka jira waxaa ugu badan biyaha wey. Biyuhu waxay ka mid yihiin amniga waddankay ka mid yihiin. Haddii biyaha khalkhal galo, waddanka amni ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno biyaha Soomaaliya, waddamada deriskaa sidaan si fiican ula macaamili lahayn, shuruuc iyo nidaam gaara loo heli lahaa, investment iyo horumar loogu gaari lahaa nidaamka biyaha Soomaaliya. Marka waa in aan conventionkan ku biiro. Muddo badan baa dowladda Soomaaliya isku dayeysay in ay conventionkan lagu biiro, laakiin waxaa hadda bilow fiican noo ah oo noo dhow dhow inaan ku biiri doono. Shaqadiisii ugu horreysay waa la soo qabtay, waa codsanay inaan rabno inaan qayb ka noqonno, laakiin process bay u baahan tahay dheer. Processkaas wasaaradda biyaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda ka wada shaqayn doona.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka aqoon isweydaarsigan, ayaa ugu dambeyntii ka jeediyey faahfaahin ku wajahan ku biirista heshiiska caalamiga ah ee isticmaalka iyo ilaalinta biyaha.
Soomaaliya waxaa jiritaankeeda, badqabka bulshadeeda iyo horumarkeedaba saldhig u ah helitaanka biyo nadiif ah oo ku filan, isla markaana la hormarinayo aafadaha ama musiibooyinka abaaraha, Biyo yarida iyo fatahaadaha. Wasiirka ayaa runtii tilmaamay biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle oo Soomaaliya runtii lifeline u ah ayaa ka yimaada oogada sare ee waddankan aan dariska nahay, Ethiopia. Muhiimad gaarana ayayna dalkeena ugu fadhiyaan. Kororka bulshada iyo horumarinta biyaha isticmaalka waddamada dariska ah ayaa saameyn guracan iyo raad reeb daran ku yeeshay xaddiga qulqulka biyaha ee dalkeena. Marka labadaas webi waad aragteen ayaamahan dambe webiga Shabeelle oo wasiirku sheegay in intiisa badan wax soo saarkeena uu ku salaysan yahay. Waayadan dambe wuu guri jiray biyaha, marmarka qaarkood ciyaalka yararkaayoo xaafadaha iyo degmooyinka degan tuulooyinka ku teedsan ayaa banooni isaga ciyaara.
Munaasabadda furitaanka aqoon isweydaarsigan oo ay sidoo kale hadallo ka jeediyeen xoghayaha xiriiriyaha Qaramada Midoobay ee dhinaca biyaha iyo Wafaa Saciid oo ah wakiilka UNICEF ayaa carabaabay faa'iidada ku biirista Soomaaliya ee heshiiska caalamiga ah ee isticmaalka iyo ilaalinta biyaha ee harooyinka xuduudaha ka gudba. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.